Assalaamu calaykum, soo dhawow. Waxaa kusoo dhawaataa koorsada video editingka ee VN Mobile Video Editing. Casharkaana waxaan ku qaadan doonaa qaabka barnaamijka ugu shuban laheyd taleefankaaga. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamij aad kaga maarmi doonto in aad laptop ama computer isticmaasho awoodiisa awgeed. Waxaan kaa rajeynayaa inaadan ka caajisin oo aad dhammaysato koorsadan. Haddaba, si aad barnaamijkaaga ugu shubato, barnaamijkan waa free. Sidoo kale taleefanada Android-ka iyo iPhone-ka labadaba waa uu ku shaqeynayaa, editingkuna waa isku mid. Laakiin aniga taleefanka aan wato waa iPhone, laakiin isku meel ayaad ka heli kartaa. Haddii aad iPhone wadato, waxaad tegeysaa App Store-ka ayaad tegeysaa. Sidoo kale haddii aad wadato Android ama Samsung, waxaad tegeysaa Play Store-ka. Waa isku mid, labadaba free ayuu ka yahay. Meesha search barka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaa ku qoreysaa VN Video Editor ayaa ku qoreysaa. Sidaan ayuu program kugu soo baxayaa, oo aniga hadda waa iigu jiraa. Open ayaan dhahayaa maadaama uu iigu jiro. Laakiin adiga meeshan waxaa kuugu soo bixi doonta, haddaa iPhone wadato, get, waana ku dhufan doontaa. Haddii aad Android wadatana, waxaa kusoo bixi doonto install, waa soo degsan doontaa. Markaad soo degsato, waan ku shaqeynaynaa. Casharka xiga ayaan ku arki doonaa qaabka wajahadiisa ay noqonayso iyo gudaha markii loo galo interfaceka. Waxaan baranaynaa VN-ka. Marka ugu horeyso aad soo degsato oo aad VN soo gasho, qaabkan ayuu kuguma soo baxay, laakiin qaabkan ayuu egyahay. Hadda aniga meeshaan oo kaleeto hoos waxaa i yaala projectskii ugu dambeeyay aan ka shaqeynayay ayaa i yaala. Marka adiga qaabka markuu kugu soo baxo, calaamadan pluska ayaa taabanaysaa. Haddaa Android iyo iPhone wadatid, labadaba waa la soo degi kartaa oo waa free appkan. Okay, saa marka aad ugu dhufato pluska, inta waxaa yaala new project oo ah project cusub bilow. Okay, project cusub bilaab markuu ku dhaho, videogan ayaan soo gelinayaa. Okay, videoga markaad soo geliso, sidaan ayuu wajahadiisa kugu soo baxaa. Marka muxuu kala yahay? Qaybtan waxaa la yihahdaa timelineka, waa qaybta muuqaalka ugu horeeyo uu ku fadhiyo. Sidaan ayuu eg tahay. Waa jarjari kartaa, waa gaabin kartaa. Saas hadaa u wadid, muuqaalka wuu soconayaa. Qaybtan ka koreysa waxaa la dhahaa overlay. Wax kasta oo muuqaalkan dushiisa la saarayo ayaa laga soo geliyaa. Waan arki doonaa overlayga. Marka wax kasta ayaa uga soo dari kartaa. Qaybta ku xigto waa qaybta loogu soo daraya textiga waaye. Waa ku dhufanaysaa, text ayuu kusoo dhigaa kuwa diyaarsan ama mid cusub ayaa bilaabi kartaa. Add heading ayaa leedahay. Sidaas ayaa qoraal loogu soo darayaa adiga oo waxa aad rabtid meeshaas ku qoranaysid. Qaabkaas ayaa qoraal ugu qori kartaa. Okay, waa ku dhufanaynaa, waxaa leenahay delete. Waxaa ka koreeya calaamadda codka oo ah meesha aad codka kasoo gelin karta waa isagane. Okay, muuqaalka markaad taabato, options inta ku yaalaan. Optionskan waa la isticmaalaya, siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaya. Okay, waa kaasa tusaale waxyaabo kala duwan uu leeyahay. Trimkii uu leeyahay, inaad muuqaalkii aad kala jari kartid. Okay, effectskii waa arkaynaa. Okay, tusaale hadeertaa muuqaal haddaa rabto inaad kala jarto dhexdiisa, laba aad u qaybiso muuqaalkan, maqaskan ayaa taabanaysaa. Muuqaalka sidaas ayaa lagu kala gooyey. Inta waxaa ku yaala laba calaamadood oo ah inay mid waxay ku geynaysaa dhammaadka muuqaalka ayay ku geynaysaa, oo hadda dhammaadkiisi ayaan joognaa. Tan kale haddaa taabatana, waxa ay ku geynaysaa muuqaalka bilaawgiisa. Sidoo kale meeshan waxaa noo yaala laba calaamadood oo ah ku noqo iyo ka noqo, oo hadda waa kala jarna muuqaalkan. Haddii arabna sidiis hore inaan ku celina, calaamadaana taabanaynaa oo undo ah. Okay, undo ayaan leenahay. Waa kasa, muuqaalkii kala go-naa wuxuu noqday mid ishaysta. Haddaan rabno inaan muuqaalkii kala goyntiisi aan ku celino, waxaa leenahay calaamadaas kale ayaa taabanayna oo ah redo, in aan muuqaalkii sidii ku kala goyno. Calaamadan dhexe waa calaamada muuqaal ku ogolaanaysa in uu socdo, sidoo kalena aa pause ka dhehaysa. Calaamadan kaleo geeska ahna waxay kaa caawinaysaa muuqaalkaaga in aad soo weyneyso oo shaashadda aada la ekeyso. Okay, kor haddaad fiiriso, waxaa kaaga muuqda meel ay ku qoran tahay original. Originalka waxay kaa caawinaysaa in muuqaalkaaga cabiro kala duwan aad ka dhigto: TikTok, Instagram, YouTube, YouTube-ka dhowr qaab leh ilaa dhammaadka aad ka gaaraysid. Waxa ay leedahay cabiro kala duwan. Cabiradaas midkaa rabta ayaa dooran karta. Hadda haddaad TikTok ku dhufto, muuqaalkii dhirir dhirir ayaa laga dhigayaa, oo waxaan ku qasbanahay inaan faraha adeegsado oo saas aan ula ekeeyo meesha.
Hadda marka waxaan sameyneynaa wixii aan soo sameynay si aan uga laabano. Calaamadii hadda aan taabanayna oo ahayd undo, oo muuqaalka waxay kusoo celisay asalkeeda. Sidoo kale muuqaalka markaas aad soo gelisay, calaamadaas ayaa kaa raacaysa oo VN ta ah. Si aad u ilaabin, professional ma ahan, delete ayaa leedahay. Okay, meeshan geeska ah waxaa kaaga soo muuqanayo save, inaad muuqaalkii aad save dhahdo oo hadhow dib aad ugu soo laabato. Tan ku xigta waxa waaye export, muuqaalkaaga inaad banaanka u bixiso. Waan arki doonaa. Haddaba intaas ayuu micnaha interfaceka uu ka hadlayaa. Step by step ayaan gudageli doonaa. Mar kale soo dhawaada, waa projectigeenii koowaad. Waxaan u malaynaya markaan inaad diyaar u tihiin inaad wax edit garaysaan oo aad appka soo degsateen. Haddaba waxaa markuu appka kuu soo dego aad ku dhufanaysaa, gudaha ayaad u gelaysaa. Hadda waxaa rabnaa inaan sameyno muuqaal la yidhaahdo picture in picture, muuqaal muuqaal ku dhex jira ama muuqaalada reactionka. Waxba yaa hadalka idinku badin, waa arkaysaan. Haddaba si aad muuqaal ugu soo darto, waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas bluega ee pluska ah ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxa uu ku keenayaa meeshan oo ah new project ay ku qoran tahay. Waa ku dhufanaysaa si aad muuqaalka usoo gashato. Okay, waxaad dooranaysaa labada muuqaal ee aad rabto inaad soo gashato. Muuqaalka koowaad ayaa dooranaysaa iyo muuqaalkaaga labaad. Calaamadan falaarta ayaa taabanaysaa si aad gudaha usoo gashato. Hadda sidaan ayuu kugu soo baxayaa wajhadiisa, oo muuqaalkan eega ah ayaa meesha noo yaalo iyo muuqaalkan kale oo wiilka ah oo asna aan ka dhigi doono qofkii reactionka bixinayay. Okay, markaas muuqaalka markaa edit garaynayso, calaamadaas ha kaa raacayso. Calaamadaas si aad kaga saarto waa dooranaysaa. Markaa saas u doorato, waxaad taabanaysaa delete inta badan si aad u ilaabin. Marka muuqaalkana markuu saan yahay, marka waxaan rabnaa in aan isdul saarno labada muuqaal, inaan isdul saarno. Sideen isku dul saaraynaa? Oo muuqaalkan inuu waxaan rabnaa uu ka kor maro muuqaalkan, si aan macnaha inuu reaction bixinayo aan uga dhigno. Marka maxaan sameynaynaa? Marka si aan uga dulmarino layerkan koowaad, labadooda hadda isla yaalaan, waxaan rabnaa inaan keeno layerkan ka koreeyo oo ah layerka labaad. Okay, si aan marka u keenno, asaga ayaan dooranaynaa, farta ayaan click ku siinaynaa. Kadib options badan ayaa noo soo baxaayo. Hoos ayaan saas u wadaynaa, saas ayaan u soconaynaa ilaa aan ka tagno meeshan kan ugu dambeeya ay ku qoran tahay forward, ay falaarta kor ujeedo. Saas ayaan ugu dhufanaynaa. Markaan ku dhufanno, hadda muuqaalka kor ayuu fuulay, laakiin wuxuu yaalaa booska gadaal. Si aan hore u keenno, waa dooranaynaa, farta ayaa sidaan ugu soo jiidaynaa ilaa aan ka geynayno meesha ugu dambeysa oo muuqaalka uu la simaayo. Hadda si aa ujeedid, muuqaalka wiilka waxa uu saaran yahay muuqaalka kale ee eega dushiisa. Waxaad samayn kartaa marka in aad geeska geyso adiga oo dooranaya muuqaalka koreeto. Maxaad samaynaysaa? Okay, waxaad dooranaysaa muuqaalka kore ayaa dooranaysaa oo aan rabno in aan sameyno in aan geeska geyno. Haddaba marka muuqaalka waxaa sameysaa inuu haddaba muuqaalku waa uu ka dheeryahay muuqaalka kaleeto. Si aan marka aan u sameyno ama crop aan ugu sameyno, muuqaalka ayaan dooranaynaa sizeka aan rabnana aan si aan uga dhigano. Muuqaalka markaan sidaas u doorano, waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas cropka ayaan ku dhufanaynaa. Sidaan ayuu noogu soo baxayaa, size kala duwan ayuu noo soo saarayaa. Sizeka rabta ayaa dooran kartaa. Aniga waxaan dooranayaa sizekan ay ku qoran tahay 1:1. Okay, waa la ekeenaysaa. Marka intaas ayaan dooranayaa, kadib calaamadaas checkga ayaa check saaraysaa. Markaa rabto marka inaad sizekiisa yareyso, waxaad adeegsanaysaa labadaada gacmood ama labadaada farood ayaa adeegsanaysaa si aad u yareyso. Waa yareeyay hadda, soo ma jeedid? Kadibna geeska ayaan saas u dhiganayaa. Hadda marka muuqaalka aan play dhahno. Okay, muuqaalka eyga wax cunaayana waa kaasa, muuqaalka yarka reactionka bixinayana geeska ayuu saaran yahay. Marka si aan qurux keliya uga sii dhigno ama qaab professional aan uga dhigno, waxaan dooranaynaa muuqaalka wiilka reactionka bixinaya. Saas markaa u doorano, hoos ayaan u soconaynaa, sidaan ayaa u wadaynaa. Waxaa noo soo baxaya calaamadahan ay ku qoran tahay opacity, banding and mask. Opacityga wuxa uu yahay in aad muuqaalka aad yareyso opacitygiisa ama quality-ga uu kusoo muuqanayo. Laakiin meesha u socono yeelkadeeda waa maskiga oo ah midka ugu muhiimsan. Maskiga markaa ku dhufano, sidaan ayuu noogu soo baxayaa. Options kala duwan ayuu leeyahay, linear, mirror, radial ayuu leeyahay. Waxaan dhan soo tijaabi adiga.
Ani waxaan dooranayaa midaan ay ku qoran tahay radical. Hadda si aad ujeedo, muuqaalkii o ayuu noqday. Fartaada ayaa qabanaysaa, calaamadaas geeska ayaa qabanaysaa, waa weyneyneysaa ama waa yareyneysaa, adiga oo marba meesha arabta aa geenaysid. Hadda marka intaas camal ayaan ka dhiganayaa, sidaas ayaan u deynayaa. Hadda saa ujeedid, marka muuqaalkii o isku bedelay oo ah muuqaal reaction bixinaya ayuu u egyahay. Waan qabanayaa, geeska ayaan saas u dhiganayaa. Haddaba si aan wax ugu bedelno, waa dooranaynaa, maskigii ayaan ku laabanaynaa. Waxaa meeshan kaaga soo muuqanaya saddex fallaar, mid kor jirta iyo mid hoos jirta iyo laba geesaha jirta. Marka maxay kala yihiin? Hadda tusaale midaan ugu hooseyso kale haddaan qabto, muuqaalka waxaa iska bedelaya inuu oo geesaha feather ka noqonayo ama uu muuqaalka kala dhexgelayo. Okay, haddaan ka qaado calaamadaha, waa kaas, sidaas ayuu noqday. Muuqaalka kale ayuu dhex galay. Ma rabo. Marka markaa rabtid inaad ka laabato, marka maxaan sameynaya? Maskigii ayaa dooranaysaa, fallaarta ayaa haddana kor u jiidaysaa, sidiisii ayuu kusoo laabanayaa. Marka aan play dhahno hadda. Okay, labada muuqaal waa saaran yihiin. Wiilka wuxuu egyahay mid reaction bixinaya, eegana muuqaalka reactionka laga bixinaya. Waxaana loo yaqaanaa muuqaalka noocaana picture in picture, oo ah muuqaal la dhexgeliya muuqaal kale. Muuqaalka koowaad waa kan eega, muuqaalka labaadna waa muuqaalka wiilka madowga ah ee kor saaran. Waxaan malaynaa inaad fahamteen. Haddaba waxaa noo ballana casharkan casharka xiga. Okay, casharkan waxaan ku qaadanaynaa transitionka. Transitionka wuxuu ka mid yahay mid ka mid a muuqaalada waxyaabaha bila. Hadda labada muuqaal markay isgalayaan, waxay isku galayaan qaab caadi ah, laakiin waxaan rabnaa inay isku galaan qaab professional ah inay isku galaan. Haddaba laba qaybood oo transition ayaan sameyn doonaa. Midka ugu fudud ayaan ka bilaabeynaa. Sidaa ujeeda, muuqaalada meesha ay iska galayaan waxaa noo taala calaamad plus ah. Calaamadaas pluska ayaan taabanaynaa. Waxaa noo soo baxaya laba qaybood oo transition ah, mid base iyo mid ay ku qoran tahay matte. Kan baseka haddaan ku hormarno, transitionka ugu horeeya waa black, labada muuqaal in madow lagu daro markay isdhex galayaan. Kan ku xigana waa cagsigiisa oo ah in white lagu daro labada muuqaal markay isdhex galayaan. Kan ku xiga zoom. Haddaba markaa rabto inaad ku darto, calaamadan tickta ayaa taabanaysaa, sidaas ayaa ku darta. Meeshii pluska ahayd waxay isku bedeshay calaamad muujinaysa transitionka noociisa. Haddadaan qaabkaas ay isku soo galayaan. Kan ugu dambeeya haddaan imaano halkan, pluska asna aan taabno, waxaan dhan transitionan waa midkaa rabtid ayaa ku darsan kartaa. Kan pushkan oo kale haddaan fiirino, pushka waa kaas, saas usoo galaa. Haddaa ujeeda, dhexdiisana saddex qaybood ayuu kasii kooban yahay oo hadda korkor ayuu kasoo gelaya. Haddaan hal mar haddana jag siiyo, qaybta labaada la tagay, gees gees usoo galaya. Mar kale haddaa asaga jag siiyo, korkor usoo galaya. Durationka uu kusoo galayo waa bedeli kartaa oo xarigan hoose ayaad jiidi kartaa. Haddaa jiidid, wuu soo daahaya qaabka u galayo. Marka sidaas wuu kusoo galaa markaste, xarigaas ayaa ku xukumo aad ka maamuli kartaa. Marka okay ayaa leedahay markaa rabto inaad ku darto. Haddadaan fiirino, qaabkaas ayuu usoo galaya transitionka. Okay, qaybtan waa baseka. Qaybtan matteka haddaan fiirino, kuwo kaloo kasii professionalsan ayaa ku jiraan. Haddaa hadda mid kamid a aan doorto, qaabkaas ayuu noqon karaa. Kan kalena haddaan doorto, midkaas sidaas ayuu kusoo galaa. Muuqaalada sidaas ay isku soo dhex galayaan. Aad ay u badan yihiin, soo practicey oo wax qurux badan ayaad ka sameyn kartaa. Intaas marka maxaa waaye? Waa inta Ilaahay kuma darnaadee oo simple ka ah oo lagu diyaariyey. Qaab kale aan tusaa marka transitionka loo sameeyo anagoo oo mask adeegsanayno. Horena waa u sameynay, laakiin hadda ayaan idin tusaa mar kale. Transitionkan ugu horeeya waa ka saareynaa. Transitionka markaa rabto inaad ka saarto, transitionka dushiisa ayaa ku dhufanaysa, calaamadan noneta ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa, apply, okay ayaa leedahay. Transitionka hadda sidaas meesha uga bixinay. Marka waxaan rabnaa labada muuqaal inaan isdhex gelino. Marka kan ayaan waxaan dul saaraynaa muuqaalka madow. Gabadhan muuqaalkeeda inaan kan ka kormarina ayaan rabnaa, ninkaan lugeynayo. Haddaba maxaan sameynaynaa? Muuqaalka ayaan dooranaynaa, hoos geeskan ayaan u soconaynaa, hore usoo baranay. Waxaan taabanaynaa forward. Hadda muuqaalka kor ayuu noo soo maray. Marka waxaan rabnaa labada muuqaal inaan isdhex gelino. Marka waxaan sameynaynaa, kan kore ayaan dooranaynaa. Saas markuu noogu dooran yahay, waxaa imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay mask ayaan imaanaynaa. Waa kana maski, ku dhufa maski. Qaybo badan uu leeyahay. Linearka midka ay ku qoran tahay ayaan rabnaa hadda. Marka maskiga kor ayuu jiraa. Marka waa kala dul marinaynaa, saas ayuu kala wareejinaynaa adoo gacmaha adeegsanaysid. Soo ma jeedid?
Sidaas ayaa u kala kormarinaynaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa inaan waxaan rabnaa labada muuqaal aan isku milmino qaab professional ah. Marka waxaan sameynaa calaamadan key frameka ayaan taabanayaa. Okay, marka waxaan sameynaa inaan soo jiido, saas aan blur uga dhigo key frameka kale. Waxaan tagaa meesha ugu dambeysa marka ee muuqaalku ku dhamaanayo. Kan ayaan qabanaa, hoos ayaan u jiiday, halkaas ayaan geynaya, saas u geynaa. Okay, haddaa hadda dhaho ila fiiriya marka muuqaalka haddaa shidno sida uu noqonayo, tartiib tartiib u baxaya. Sooma gabadhii soo gashay cooskiya gabadhi, wax qaab wax aad macaana kasoo baxo, qurux badan. Qaabkaasna waa isku dhexgelin kartaa muuqaalada. Transitionka aan soo aragno kalena sidaas ayay u samayn kartaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo balan. Casharkan casharkii hore ayuu daba socdaa, waa sound effect. Sound effectiga waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sidoo kale muuqaalka bila. Mar haddii transition laga hadlay, sidoo kale waa qasab in laga hadlo sound effects. Haddaba sound effects wax kale ma ahan, marka transitionka uu qaalaan rogmayo ama saas isku gedinayo, inaan cod ku darno. Cod ayaan ku daraynaa si muuqaalka uu isku bilo. Filimaanta iyo muuqaalada intood badanna waa ay leeyihiin. Haddaba transitionka ayaan hore usoo baranay. Hadda waxaan baranaynaa sound effect sida ugu dari lahayn transitionkii si waxay iskula qurux badnaadaan. Si aan ugu darno marka sound effectiga, waxaan sameynaynaa inaan taabano meeshaan calaamadan muusiga ayaan taabanaynaa. Halkan waxaa noo yaala cod soo geli, cod duub iyo kan dhexda ku jira oo ah sound effect, waana midka aan u soconno. Isaga ayaan ku dhufanaynaa. Intaanu qaab ayuu ka kooban yahay. Vehicles, gawaarida codadkooda ayaa ku jira meeshaan. Sidoo kaleeto diyaaradaha. Okay, waa ujeedaan. Sidoo kale waxaa ku jira machiniska ayaa ku jira, cimilada ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira muuqaalo qosol ah oo funny ah, sida qosol oo kale. Marka waxaan rabnaa anaga midkan ay ku qoran tahay fast swish. Asaga marka waa kala xulanaynaa. Waxaan ka xulanaynaa mid khatar ah oo na qanciya. Okay, midkan ayaa qaadanayna ay ku qoran tahay fast swoosh down. Markaas inaad rabto markaa isticmaasho, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay use. Hadda saasuu codkii noogu soo galay. Marka waa ay kala horeeyaan. Waxaan sameynaynaa marka codka iyo transitionka inay isla socdaan. Transitionka waa qabanaysaa, saan ayaa u dooranaysaa, kadib fartaada ayaa ku qabanaysaa, sidaas ayaa ula soo ekeysiinaysaa muuqaalka. Waa ka fiiri markuu isbedelayo iyo codka say isku raacayaan. Qaabkaas ayaa u samayn kartaa. Asaga dushiisa markaa ku dhufato, waxyaaba badan ayaa kusoo baxaya, options badan. Inaad dhahdo duplicate oo ah mid kale aad ka samayso, kadibna aad u isticmaasho transitionkaaga kaleeto ayaa samayn kartaa. Kan kalena waxaa u isticmaali kartaa intaa saas duplicate gareyso ayaa waxaa keenaysaa meesha transitionkaaga uu ka bilaabanayo asne. Waa kaa. Haddii aad rabto waxaa samaynaysaa hadda hadaad daaro, waa kaa. Intaas waa inta aan rabno. Sidoo kale dushiisa ayaa ku dhufanaysaa. Haddii aadan ka helin, waxaad taabanaysaa calaamadaas geeska ay ku qoran tahay replace oo ah bedel. Meesha ayaad ku laabanaysaa, mid kale ayaa soo qaadan kartaa. Waxyaabo badan ayaa ku jiraan. Kan oo kale hadda haddaan soo qaadano, shaabka ay ku qoran tahay, asagii ayaa lagu soo bedelaa. Marka fiiri hadda, marka waa uu ka duwan yahay asaga. Marka intaas ayaan qaadana maantay, waa sound effectiga. Inaa wax badan ka fahamteen umaleynaa iyo transitionka. See you the next class. Mar kale soo dhawaada. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa waxa la yihahdo keyframe. Keyframe haddaba muxuu yahay? Haddii aan idiin sharaxo inaa fahmi weysaan laga yaabaa, laakiin waxaa idin tusi doonaa qaab practical ah. Waxaa imaanaynaa VMkeena ayaan imaanaynaa. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameynaynaa pictures, maadaama muuqaalo aan horey usoo sameyneynay casharkii ka horreeyay kuwaan. Hadda maanta waxaan qaadanaynaa sawir ayaan ku sameynaynaa keyframe, muuqaalna waa ku sameyn kartaa. Haddaba si loo soo geliyo waa taqaanaan. Waxaan soo gashanaynaa sawirkeena. New project ayaan leeyahay. Kadib waxaan ka dooranayaa meeshaan photos ayaan ka dooranayaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa sawirka aan rabo inaan soo gashto. Sawirku waa midkan. Sidaa ujeedaan hadda wax dhaqdhaqaaqa ma lahan. Calaamadan aan iska tuurno. Hadda sidaa ujeedaan wax dhaqdhaqaaqa ma lahan. Haddii aan dheereeyo Intaas camal aan ka dhigaynaa sawirkan. Marka waxaa rabnaa in aan keyframe ku sameyno. Keyframeka muxuu yahay? Inaan wiilkaas yariiska ah ee meesha ka dhex iftiimayo aan soo dhaweyno si tartiib ah oo aad u qurux badan. Haddaba keyframeka xaguu ku jiraa? Marka keyframeka marka laga hadlaayo, marka waa inaad ka tagto point, haddana point kale aad tagto oo loo yaqaano point in. Marka practical ana idin tusayaa. Keyframeka wuxuu kusoo baxayaa marka muuqaalka aad doorato. Saas markaa u doorato, calaamadan jaalaha ay soo boodeyso. Tan koowaad replace waaye, tan labaadna maxaa ku qoran? Keyframe. Keyframeka waa calaamadaas pluska ah waaye. Haddaba muxuu qabtaa? Haddii hadda aan calaamadaas pluska aad taabto, muuqaalka waxaa u jeegtaa in lagu soo daray calaamad jaallo ah oo dheeman ah, halka keyframeka dushiisana ay ku qoran tahay calaamad minus ah oo ah inaad ka baabi'in karto. Haddaa haddana taabto, calaamadii jaalaheed waa laga qaaday. Haddaan plus dhaho, sida meesha kaaga muuqato, waxaa loo yeelay calaamadii pluska ahayd. Haddaba keyframe ayaan gelinaynaa muuqaalkan. Si aan keyframe u gelino, halkaas ayaan waxaan ku daraynaa keyframe, plus ayaan leenahay. Kadibna waa soconaynaa, waxaan tegaynaa muuqaalka meesha uu ku dhammaado ayaan tegaynaa. Halkaas ayaan tegaynaa, waxaan gelinaynaa keyframe kale. Intaas keliya ma ahan. Hadda marka waxaana laga rabaa in aan soo dhaweyno wiilka anagoo adeegsanayna labadeena farood, sida muuqaalka uu ku tusaayo hortaada ka muuqda. Labada farood ayaa adeegsanaysaa, saas ayaa usoo dhaweyneysaa. Markase dhexda ayaa kusoo aadinaysaa wiilka. Okay, waa dhammayna. Hadda shaqada aan qabana hadda haddaan idin tuso, adinkana waa soo practice gareyn doontaan. Soo practice gareeya muuqaalka. Haddaan hadda play dhaho, okay, shaqada keyframeka uu qabtay waa ujeedaa oo wiilkii ayuu noo soo zoom gareeyey. Qaabka u sameynaysidna waan ku tusay. Muuqaalka dib ugu cesho, wixii aad fahmi weysane WhatsAppka nagula wadaag. Keyframeka sawirada iyo muuqaalada keliya laguma sameyn karee, textigana waa lagu sameyn karaa. Oo hadda text ma ku darnaa? Yes. Calaamada textiga si aan ugu darno, waxaan tegaynaa calaamadaas tida ayaan tegaynaa, pluska ah, title ayaan ka dooranaynaa, add headingkaan aan ku dhufanaynaa. Meeshaas ayaan waxaan ku qoranaynaa magac. Tusaale waxaa iska dhahdaa Faham Academy iska leh. Waa yareynaynaa. Sidee? Fartaadii ladana adeegsanaysaa si aad u yareysid. Okay, waan soo qaadaynaa halkaas. Qoraalka waxaan rabnaa inaan ku darno keyframe. Haddana intaan qoraalka keyframe ku darin, waa in aan jiidnaa qoraalka si aan ula ekeeno sawirkeena oo ah midka aan horay meesha noogu jiray. Hadda marka waxaan rabnaa marka inuu hadda hadaa ujeedid sawirka ama qoraalka ma dhaqdhaqaaqayo, soo ma jeedid? Marka waxaan rabnaa inaan dhaqdhaqaajino weliba qaab qurux badan. Maxaan sameynaynaa? Halkaas ayaan tegaynaa, wax yar ayaan kasoo sakanaynaa. Fiiriya, waxaan kasoo sakanaynaa ilaa 10 second camal aan kasoo sakanaynaa, 20 second camal aan kasoo sakanaynaa. Aawa sikimada halkaas inooga muuqda, soo ma jeedid? Meeshaas aan ku calaamadayna ayay inooga muuqdaan. Halkaas ayaan waxaan ku daraynaa keyframe. Keyframe saan ugu darno, asna dushiisa ayaan ku dhufanaynaa. Waa kaasa keyframeka noo soo baxay, plus ayaan leenahay. Hadda maxaan ku darnay? Keyframe ayaan ku darnay. Wax yar ayaan gadaal u laabanaynaa, halkaas camal ayaan tegaynaa, keyframe kale ayaan ku daraynaa. Marka waxaan sameynaynaa qoraalka inaan qarino. Fiiriya, marka haddaan play dhaho hadda suu kusoo bax, soo ma jeedo qoraalka? Okay, haddana marka waxaan rabnaa markuu muuqaalka dhammaado inuu haddana qoraalka uu baxo. Maxaan sameynaynaa? Halkaas camal ayaan tegaynaa, keyframe ayaan ku daraynaa. Haddana dhammaadka qoraalka ayaan tegaynaa, keyframe ayaan ku daraynaa. Marka waxaan sameynaynaa in aan qoraalka awal geeskan ahaa geeskan kale aan u bixino. Ila fiiri marka haddaan play dhaho hadda, wow, dhammaadkana sida uu ku bixi doono ila arka. Dabcan keyframeka qaabkaas ayuu noqonayaa. Soo practice gareeya, cashirka xiga ayaa noo ballana. Soo dhawaada, weli waxaan ku jirnaa koorsadeynii VN Advanced Editing oo mobile editing ah. Haddaba maanta waxaan qaadanaynaa cashar kale oo muhiim ah, kaasoo ah chroma key. Casharkan waxa uu noqon doonaa sidii aad shaashadda cagaaran uga saari lahayd muuqaal, sida TV-yada ay isticmaalaan, sidoo kalena filmaanta ay isticmaalaan. Haddaba casharkan wuxuu ku saabsan yahay chroma key. Muxuu yahay marka chroma key? Waa inaad muuqaal shaashad cagaaran leh aad ka bedeshaa, kadibna aad u sameysaa background kaleeto. Muuqaalka waa soo gashanay, backgroundkana ah waa muuqaalkan. Muuqaalka aan background ka bedelaynana waa gabadhan oo waxaa ka dambeeya background cagaaran. Waan ka bedeli doonaa oo backgroundkan ayaan keenaynaa. Sidoo kale waxaan haysanaa subscribe ayaan haysanaa oo asna muhiim ah ayaan baranaynaa. Okay, sida muuqaal loo soo gashto hore ayaa usoo barateen. Marka hore ayaan ka bilaabeynaa oo waqti iskagama dhuminayna sida loo soo gashanayo muuqaaladan. Okay, waxaan sameynaynaa marka inaan soo qaadano muuqaalka gabadha si aan kor usoo marino, aan backgroundkan usoo saarno. Maxaan sameynaynaa marka? Gabadha ayaan dooranaynaa muuqaalkeeda, kadibna waa soconaynaa oo waxaan dooranaynaa falaartaas kor ujeedo ay ku qoran tahay forward. Sidaa ujeedo muuqaalkii kor ayuu noo soo maray. Haddaba waa dooranaynaa, waana jiidaynaa si aan muuqaalka ula ekeeno. Hadda backgroundkii cagaarkaha ayaa noo soo koreeya ee gabadha. Si aan backgroundka uga bedelno, maxaan sameynaynaa? Waxaan raadinaynaa wax la yidhaahdo chroma key. Xaggee ku jirtaa chroma key? Muuqaalka ayaa dooranaysaa marka hore. Muuqaalka markaa sidaas u doorato, waa soconaysaa qaybtan hoose, waxaa raadinaysaa meel ay ku qoran tahay chroma key. Waa kaasaa chroma key. Maxaan sameynaynaa marka? Waan ku dhufanaynaa. Waxaa noo soo baxday calaamad wareegsan. Hawshtan haddaa fiirisana waxaa ku qoran picker, isla iyadiina kor ay saaran tahay. Haddaba si aan backgroundka u bedelno, farta ayaan ku wadeynaa calaamadan oo waxaan geenaynaa qaybta cagaarka. Haddaba si aa ujeedo, muuqaalkii backgroundka cagaarna waa laga saaray, laakiin geesaha waxbaa ku harharsan. Haddaa meesha ujeedo, spill ayaa noo yaalo. Spillka isaga shaqadiisa maxay tahay? Xargan haddaa jiidno, waxaa ujeedaa in uu colorka ku badinayo. Haddii aan gadaal u dhignane, in uu yareynayo, uu soo saarayo cagaarka. Haddaba qaybtan ugu muhiimsan waa qaybtan ay ku qoran tahay intensity-ga. Si aad cagaarkaas geesaha uga saarno, waan jiidaynaa xargan ilaa uu cagaarka naga baxayo. Si aa ujeedid, cagaarkii waa uu naga baxay. Ilaa heer macquula ayaa ku daysanaysaa. Hadda aan sax saarno oo muuqaalka aan play dhahno, sidaan ayuu noqday. Waa sida TV-yada iyo filmaanta loo isticmaalo. Hadda gabadhan waxaa loo maleeyaa backgroundkan si runa inay u joogto, laakiin annaga ayaa geenay. Waxaan u maleynaa inaa fahamteen. Waxaan sameynaynaa muuqaalkii subscribe-ta asne. Muuqaalka subscribe-ka ayaan tegaynaa oo asna page cagaaran wata. Waxaan sameynaynaa in asna kor aan soo marino. Hadda si aa ujeedid, waa uu u koreeyaa. Haddana waxaan geynaynaa meesha ay gabadha hadlaysa, halkaas oo kale ayaan geynaynaa muuqaalka subscribe. Gacmaheena ayaa adeegsanaynaa si aan u yareyno. Weliba farahaaga ayaa adeegsanaysaa sida muuqaalkan uu ku tusaayo oo muuqaal loo zoom gareeyo ama loo weyneeyo ama loo yareeyo. Marka hore waa dooranaysaa, kadibna farahaaga ayaa saas ugu yareynaysaa. Muuqaalka subscribe-ta halkaan camal ayaan dhiganaynaa. Haddaba asne si aan uga saarno, waxaan imaanaynaa chroma key, waan ku dhufanaynaa, waxaana dooranaynaa colorka cagaarka ah. Hadda si aad ujeedo, waa uu naga baxay. Intensity ayaan wax yar jiidaynaa, waan sii deynaynaa. Haddaba aan muuqaalkii aan play dhahno. Gabadhii backgroundka ayaa ka saarnay, cagaar yar ayaa ku jiro. Haddii aad fahmi weyso, intensity ayaa usii badin kartaa si uu cagaar kaaga baxo. Hadda waxaa rabnaa inaan fiirino subscribe-ka si ay usoo baxayso. Wow, subscribe-kana sidaas ayuu noqday. Waana qaabka YouTube-leda ay isticmaalaan. Waxaan u malaynaa casharkeena maanta chroma key in aad fahamteen. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo balana. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa qaabka aad cod usoo gelin karto projectigaaga, projectiga aad ka shaqeynayso, qaabka aad cod usoo gelin lahayd. Haddaba VN-keena ayaan imaanaynaa. Dhowr qaab ayaan usoo gelin karnaa cod. Ilaa saddex qaab ayaan cod muuqaalkeena ugu yeeli karnaa. Horta si aad cod usoo geliso, iconkan ayaa taabanaysaa audioga ah oo adaad sound effectiga hore aan uga soo gelinay. Waxaan leenahay plus ayaan leenahay. Saddexdan xaba ayaa meesha noo yaala.
Saddexdan xabo waxaana quseeya labadan geesaha, midkan dhexda sound effectiga cashar ayaan ku sharaxnay. Cod inaan ku duubno ayaa ugu horeyso, muuqaalkeen inaan cod ku duubno oo sidee muuqaalkii oo meesha yaala VN-ka ayaan cod ku kor duubaynaa. Hadda meeshan guduudka ayaan taabanayaa, wuu tirina kow, labo. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo ku saabsan safarada kala duwan oo aan ku tegi doono caalamka. Okay, hadda waa duuba codkii, waa jarjari kartaa haddaa rabto codka, waa daleedi kartaa. Sidoo kale volumekiisana waa dheereyn kartaa, 100 waa hadda, waa okay. Marka waxaan leeyahay tickta ayaan saarayaa. Codka waa kaasaa, aan daarna bal. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo ku saabsan safarada kala duwan oo aan ku tegi doono caalamka. Waa kaasaa, intaas waaye. Qaabkaas ayaa u duubaysa codka markaa rabto inaad dul saarto muuqaalkaaga, codka VN-ka ayaa ku dhex duubaysaa. Kaas waa qaabka koowaad. Waa ku dhufanaynaa hadda dushiisa, delete ayaan leenahay oo ma rabno hadda sidaas. Sidoo kale aad samayn karto waxa waaye in aad cod inta duubato kadibna aad soo geliso VN-ka meelo kala duwan intaa kusoo duubto ama teleefonkaaga gudihiisa. Hadda cod ayaan duubaynaa, waan ka bixinaa, teleefonkeena ayaan cod ku duubanaynaa. Okay, hadda waxaan joogaa meesha codka lagu duubo, codka ayaan duubayaa. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa safaro kala duwan oo aan ku kala tegi doono qaaradda Africa. Hadda waan dhameeyey codka, intaas waaye, waa duubay. Marka waxaan sameynayaa in aan bahalka ka bedelo magac ayaan ku qoranaya, waxaan baxsanayaa VN editing ayaan u baxsanaya. Okay, hadda haddaan daaro barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa. Okay, hadda waa okay. Marka waxaan sameynaynaa inaan soo gelino VN keeni. VN keeni ayaan imaanaynaa, kadibna waxaan taabanaynaa meesha calaamadda pluska ah. Hadda labadan hore aan u isticmaalnay, waxaan isticmaalaynaa midka ay ku qoran tahay music. Muusiga inta waxaa yaalo waxyaabaha hore aad ugu keedsato favoriteskaga ah. Intana waxaa yaalo muusigyo caadi ah oo meesha ku jira oo aad isticmaali karto, ku diyaarsan. Okay, marka waxaan rabnaa muuqaalka codkii hadda aan duubno inaan soo gelino. Waxaan usoo gelinaynaa, waxaan ku dhufanaynaa my music. Okay, my music markaan ku dhufano, waxaan kusii dhufanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay more, kadib file up ayaan ku dhufanaynaa. Halkan waxaa noo yaala codkii aan hadda soo duubnay, taleefonka kusoo duubnay, VN editing ayaa noogu qoran. Open ayaan leenahay. Marka hadda magac u baxsa ayuu ku leeyahay. Waxaan leeyahay VN bes ayaan leeyahay, create new album. Hadda hal cod ayaa meesha noogu jira, waxaan leenahay use. Hadda meesha marka wuxuu sameyn karaa in aad isbeddel ku sameyso, laakiin okay ayaan leenahay, geli. Codkii hadda aan soo duubnay banaanka waan soo gelinay. Marka aan daarno barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa safaro kala duwan oo aan ku kala tegi doono qaaradda Africa. Waa qaabka labaad ee aad cod usoo gelin karto projectiga aad ka shaqeynayso. Okay, tusaale hadda marka waxaan rabnaa inaan iska jarno. Hadda codka intaan camal waa iska jaraynaa. Si aad u jarto muuqaalka ayaad ku dhufanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa meeshaan hoose sida caadiga ah ee maqaska ah, laba ayuu kugu kala goynayaa muuqaalka. Kan ayaa dambe ayaan ku dhufanaynaa, kadib waxaa leedahay delete. Waa qaabka aad u jarjari karto muuqaalka. Okay, qaabka saddexaad ee cod usoo gelin karto ayaan baranaynaa. Isla hadda meeshii hadda ayaan ku laabanaynaa, my music ayaan leenahay. Okay, kadib waxaan kasii dooranaynaa qaybtan dhexe ay ku qoran tahay extract from video, oo laga wado extract from video, codka kasoo dhex baxso muuqaal hore u jiray. Waan ku dhufanaynaa. Marka waxaa meeshaan noo yaala barnaamijyo kala duwan ayaa noo yaala. Hal marka muuqaalada mid kamid ah ayaan noo raadinayaa codka aan rabaa inaan kasoo baxsado. Marka kan ayaan cod kasoo baxsanayaa, muuqaal ayaan doortay, waxaan rabaa kaas inaan cod ka bixiyo. Muuqaalkan ayaan rabaa codka inaan ka dhex baxsado. Marka waxaan leeyahay save ayaan leeyahay, VN-ka ayaan ku dhex darayaa meeshiisa. Okay, waa kana VN ma kan dambe oo lambarada ay ku qoran yihiin ayaa ah midka hadda aan kasoo dhex baxshay muuqaalka. Waan ku dhufanaya marka use ayaan leeyahay. Marka okay ayaan leeyahay. Codkii hore ayaa noogu jiro, waxaan sameynayna marka waa iska daleedeynaa. Hadda marka aan fiirino kii hadda aan soo gelinay. Waa codka aan hadda soo gelinay anaga oo kasoo dhex saarnay muuqaal hore noogu jiray.
Qaabkaas ayay noqonaysaa qaabka ayaa muuqaal usoo gelin kartid. Waxaan umaleynaa inaad fahanteen casharkeena, intaas ayuu ku egyahay. Soo dhawaada mar kale, waa koorsadeenii VN Editing. Qaybtan waxaan qaadan doonaa wax la yiraahdo color grading, oo ah kalarada in la hagaajiyo. Qaabka aan kalarada u hagaajinayno ayaan ku baranaynaa. Haddaba muuqaalkan ayaan haysanaa oo ah muuqaal ceeriinah oo weli aan wax color grading aan loo samayn. Kolley isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa marka aan ka shaqeyno iyo marka hore sida uu yahay. Haddaba si aad muuqaalka wax uga bedesho ama kalarkiisa u hagaajiso, muuqaalka ayaa dooranaysaa marka hore, kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qorantahay aan ku calaamadeynayo filter. Haddaba meeshan waxaa ku yaala filtero kala duwan ayaa ku yaala oo diyaarsan. Waad qaadan kartaa oo midkaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa, oo haddaan ku dhufto sidaas ayuu noqonayaa. Marka waxaan ku barayaa marka sida aad u qaadan lahayd ama aad u hagaajin lahayd sawirka adigoo aan isticmaaleyn wax filter ah. Haddaba maxaa sameynaya? Filter markaad ku dhufato, meeshaas kore ay ku qoran tahay adjust ayaa ku dhufanaysaa. Meeshan ayuu ku keenayaa oo muuqaalka kalarkiisa nooca adiga aad rabto aad ka dhiganayso. Waxa ugu horeeya waxa waaye waa exposure. Exposure maxaa waaye? Waa iftiinka in aad ku darto iyo inaad ka dhinto. Tusaale, haddaa xaggan u jiido, iftiinka ayuu ku badinaya. Haddaa dhankan u jiidan, iftiinka ayuu ku yareynaya, saa ujeedid. Haddaba marka xarkahan lambaradaas iswadwadaayo ha xifdinin, mid kaste siduu kugu habboonaada muuqaalka uu noqon karo ayaad ka dhiganaysaa. Oo tusaale, ani hadda waxaan ka dhiganayaa 10 ayaan ka dhiganayaa iyo 15 ayaan ka dhiganayaa. Laakiin adiga muuqaalada kala duwan aad ku baraatikeynayso waxay qaadanayaan nambaro kala duwan. Contrast ayaan imaanaynaa. Contrastiga waxa waaye muuqaalka in uu xoogaa u yeelo cagaarka, waxyar uu xoogaa ku daro. Isagana waxaa ka dhiganaysaa qiyaastii 30 ayaa ka dhiganaysaa. Adiga sida muuqaalka markaas edit garanayso uu u qaadanayo iftiinka ayaad ka dhigaysa. Qaybta ku xigta waxa waaye brightness. Brightnesskan waxa waaye iftiinka inaad ka dhinto, mugdi aad ka dhigto, iyo iftiinka inaad ku darto. Qaybtan waa plus, anaga wax yar aan ku daraynaa iftiinka, ilaa 10kaas ayaan ka dhiganaynaa. Kan ku xiga waxa waaye saturation, oo ah cagaarka waa uu dilan yahay, inaad cagaarka aad ka dhigto mid dhergan oo iftiinkiisa cagaar inuu yahay la fahmayo. Marka maxaan sameynaynaa? Wax yar ayaan ku daraynaa oo waxaa ujeedaa cagaarka inuu soo nuuraayo. Ani waxaan geysanayaa 100kaas. Waxaa ku xiga vibrancyga, asna colorka ayuu quseeyaa oo waan wadaynaa ilaa iyo xoogaa ayaan ka dhigaynaa. Hadda sidaa ujeedid isbedel ayaa meesha ka muuqdo. Asna waxaan ka dhiganaynaa ilaa 80 ayaan ka dhiganayaa. Temperatureka waa fahmaysaa, waa heerkulka, oo tusaale oo kale haddii hadda aan wax ku daro wuu isbedelayaa, qorax iftiin ayuu noqonayaa, baraf. Marka asaga waxaan sameynayaa inaan wax yar aan ku darsado, -1 ayaan ka dhiganaya. Qaybtan ay ku qoran tahay HSL-ka ayadana waa muhiim oo colorka ayaa wax looga daraa. Colorka aad bedeleyso oo wax isbedelka aad ku sameynaysa, maadaama uu cagaar yahay, cagaarka ayaad ka dooranaysaa. Saas ayaad u wadaysaa, cagaarkaagi ayaa noolaanaya. Waan ka socday. Vignettekan waxa waaye in uu xoogaa muuqaalka geesaha mugdi yar uu u yeelo, asna kama badinayo, -7kaas ayaan, +7kaas ayaan ka dhiganaya. Sharpka waxa waaye in uu muuqaalka si aad ah loo arko ayuu ka dhigayaa, asna kama badinayo, waxaan ka dhigayaa 50 ayaan ka dhigayaa, +50. Huegan wuxuu quseeyaa colorka, asna wax yara ku darsanaysaa, ha ka badinin. Highlightska waxa waaye inuu madow u yeelo oo mugdi yar uu geliyo. Shadowska waxa waaye waa hoos inuu u yeelo muuqaalkeena, kama badinayna, asna wax yar ayaan dooranaynaa, -6 kaasoo kale ka dhiganaynaa. Okay, hadda marka muuqaalkeena waan dhameynay. Waxaan fiirinaynaa marka isbedelka ku dhacay. Halkan waxaa noo yaalo muuqaalkii aan edit gareynay, qaybtan ku xigtana waxaa noo yaalo asagoo aan la edit gareyn. Haddaba marka transition aan ku daraynaa si uu isbarbardhig ugu sameeyo. Isbarbardhig si aan ugu sameyno, calaamadan pluska ayaan taabanaynaa si aan transition ugu darno. Waan soconaynaa, waxaa imaanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay, midka ay ku qoran tahay wipe kaana imaanaynaa. Mar kale ayaan taabanaynaa labaadkiisa. Marka wipeka markaan taabano, xarigan ayaan jiidaynaa si uu wipeka uu noqdo mid oo wax yar cambaar soconayo, maadaama hadda uu degdegayo.
Okay ayaan leeyahay. Hadda muuqaal ayaan ka dhigaya. Marka haddaa play dhaho, muuqaalka markii aanan edit gareyn ama color grading aan ku samayn, sidaan ayuu ahaa. Waxaa soo bixi doona midka aan colorka ka bedelnay. Wow, saasuu noqday. Gadaal u celiyo wax kale. Sidaas ayuu ahaa ceyrinka, sidaan ayaan ka dhignay. Adigana soo practicay, muuqaal kastana sidaan ayaad color grading ugu sameyn kartaa. Waxaa noo balana casharkan mid ka xiga. Weli waxaan aad ugu faraxsanahay in aad meeshan joogto oo hami aad leedahay, rabtan inaad riyadaada ka dhammayso. Okay, ha ka caajisin oo casharada hore usii wad. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar kale oo muhiim ah oo la yidhaahdo fast and slow motion. Maxay yihiin marka fast and slow motion? Waxaa laga yaabaa in aad intaa YouTube-ka daawanaysay aad aragtay muuqaalo slow motion ah oo vlogs ah ama dad muuqaalo duubaya, marna muuqaalkooda boobsis uu noqonayo, marna uu gaabinayo. Tusaale oo kaleeto, muuqaalkan hadda ujeedid oo kaleeto si normal ayuu u socdaa. Haddaba markaan adhow ka dhigeyno fast motionna, sidaas ayuu noqon doonaa, in uu degdego ayuu noqon doonaa. Muuqaalka ayaad ku arki doontaan wax walbo aan sameynayno. Mar kale soo dhawaada. Haddii aad wax su-aalo qabto ama koorso kaleeto, ha ka laba labeyn inaad WhatsAppka nagala soo hadasho. Muuqaalkeena markuu uusan yahay, waxaan rabnaa maanta waxa la yihahda inaan sameyno slow motion ama fast motion. Waxaa ku dhufanaysaa qaybtaas hoose ee ku qoran tahay speed. Speed markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya xariiqin saan ah oo leh dhibco dhibco dhexda ku leh. Haddaa qayb hoos fiiriso, waxaa kuusoo muuqanaya calaamadii saxda ahayd oo ku ogolaanaysa muuqaalka wax walbo isbeddel ah ku sameyso inuu yeesho, iyo midda ku xigta oo ah muuqaalka in aad ka joojin karto iyo inaad ka daari karto. Tan ku xigto waa calaamadda wax walba oo isbeddel aad ku sameyso ka laabanaysa markaad taabato. Tan ku xigtana waa ka laabasho waayo, inaad ka baxdo wax dhan. Haddaba aan gudagalna casharkeena maanta. Waxaan rabnaa muuqaalkan in marka uu socdo marna aan badino socodkiisa, marna aan gaabino. Wax kale ma sameynayno, calaamadan ayaan qabanaynaa, waxaana sameynaynaa in aan kor u jiidno. Okay, si aan isbeddelka aad sameynay aad u aragto, muuqaalkaan gadaal u celiyo. Wax kale ma sameyn, kor ayaan u jiiday, play ayaan leeyahay. Okay, hadda waxba meesha kama socdaan oo calaamadan saxda ah ma saarin. Calaamadan saxda ah ayaan saaraya, waana ku laabanaya mar kale. Hadda haddaa ila fiiriso, wuu orday, soo ma jeedid? Aan ku celiyo markale saa u aragto. Markuu meeshas maraayo suu ordaa, fiiri. Wow, xoogu ku socday. Haddii aad rabto muuqaalka inaad socodkiisa gaabiso, hadda waa normale. Isla midaan ku xigto tan, maadaama ay normal tahay, tan ku xigto ayaan imaaneynaa, hoos ayaan u jiideynaa ayadane si aad ila aragtaan. Apply ayaan leeyahay, muuqaalka ayaan ku laabanaya. Wuu orday, caadi ayuu u socday. Haddana waa slow motion oo aad ayuu u gaabinaya. Casharkan maanta intaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan umaleynaa in aad fahantay. Haddii aad ka hesho, weli waad bedeli kartaa, cabirka aad rabto ayaa ka dhigi kartaa. Haddii aad ka hesho, calaamadda saxda ayaa taabanaysaa. Haddii aad rabto inaad muuqaalka sidiisa hore kusoo celisana, calaamadan ayaa taabanaysaa oo wax walba waxay kusoo noqdeen normalkooda. Mar kale aan ku laabto. Ka waran haddii dhibcahan maahane meel ka sokeysa aad rabto in aad isbeddel ku sameyso, maxaa sameynaysaa? Oo tusaale kale, markaa muuqaalada YouTube ka daawanaysa, waxaa arkaysaa qofkii soo socdo intuu jidka ama waddada goynaya inuu saad u ordo, cambaar kabacdiina uu si tartiib u socdo. Haddaba si aan ugu darano kuwaan halkaa noo yaal ma ahane mid kale, waxaad tagaysaa meel aan lahayn calaamadan dhexe, kadibna waxaad taabanaysaa calaamadaas aan ku calaamadeynayo ayaa taabanaysaa, falaarta aan kugu tilmaamay. Fiiri meesha maxaa lagu soo daray? Calaamad kale ayaa lagu soo daray. Markaas ayaad waxaa rabtaa isbeddel ku sameyn kartaa, kor u jiidi kartaa ama hoos u jiidi kartaa. Markaa baraatigaysid ayaad arki doontaa. Soo baraatikeeya. Haddaa rabto inaad ka saartaan, calaamadda minuska ayaa taabanaysaa oo sidaas ayaa meesha lagaaga saaraya. Waxaan u fahamtay, waxaan malaynaa inaad fahamtay. Marka calaamadan kor u jiidid, muuqaalka bobsiis ayuu noqonayaa oo sida meeshan kaaga muuqato. Haddii aad hoos u jiididna, calaamadda waxa muuqaalka wuxuu noqon doonaa mid hoos, mid gaabinaya. Haddaan hadda ku tuso, aad ila fiirisid, markaan wuu orday, kor aan u jiidnay. Mar kaleeto waa normal, laakiin calaamadaas markuu soo gaalo siduu u socdo ujeedaa, tartiib ayuu u socdaa oo waan gaabinay.
Sidaas ayaa isbedel ugu sameyn kartaa. Haddii aad ka hesho, sax ayaa taabanaysaa. Haddii kalena calaamadaas ayaa taabanaysaa oo wax walba sidooda ayuu kusoo laabanaya. Kan ku xigo waa regular. Regular waa muuqaalka dhan inaa isbedel ku sameyso oo qayb kamid aadan ku sameynin. Oo tusaale kale, hadaa meesha u dambeysa aan geeyo muuqaalka, tusaale intaas camal aan ka dhigayaa, sax ayaan saarayaa. Fiiri, asaga dhan wuu gaabtay. Siduu ordayana waad arki doontaan. Arag, zaaid uu noqday. Haddaa rabto asaga dhanba inaa slow motion ka dhigtidne, halkaas camal ayaa geynaysaa, sax ayaa leedahay. Haddaa hadda idin tuso muuqaalka, haddii aan idin tuso, sidaan ayuu noqonayaa. Apply to all haddaan dhaho, waa kaasaa, sidaas ayuu noqday. Oo play haddaan dhaho, wuxuu noqonayaa mid gaabiyo, soo ma jeedid? Okay, qaybta ku xigta ayaan gudbaynaa oo isla ayada ah. Meeshaan waxaan aan ku sameyno dhan waxaan rabnaa in haddaan isbedel ku sameyno, muuqaalka uu sidiisa hore u noogu soo laabto ayaan rabnaa. Okay, haddaba maxaan sameyneynaa? Way fududahay, way fududahay oo sidaan ayaan ka sameyn doonaa. Okay, muuqaalka normalkiisa haddaan qayb kale aan tusi doonaa. Qaybtan waxaa ku dhufanaysaa speed ayaan ku dhufanaysaa, kadibna waxaa ka dooranaysaa preset. Presetka waxaa kugu jira barnaamijyo diyaarsan oo hore loo soo diyaariyey. Middaa rabtid ayaa ka dooran kartaa. Hadda tusaale kale, tan ugu horreeya haddaan ku dhufto, muuqaalka sidaas ayuu noqday. Apply ayaan leeyahay. Hadda ayaan sameynayaa, waa lagu dabaqay, wuu ordayaa. Fiiri, haddana wuu gaabinayaa, khatar waa. Okay, mid kale ayaa dooran kartaa hadaa rabtid. Kan ku xiga ayaa haddana dooran kartaa. Apply dheh. Markaas apply waa inaad dhahdaa wax kastoo isbeddel ah ku sameyso. Saasuu noqday, haddana wuu orday. Asaga laftigiisa ayaa isbeddel ku sameyn kartaa oo wax ka bedeli kartaa adiga oo raacayo kurtumahaas. Hadaa rabtidne mid kaloo saa'id aad kusoo dari kartaa.
Cinematic bar. Haddaba cinematic barka muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa inaad filmaanta marka aad daawanaysid, Hollywood ama Bollywood midka rabaan ha ahaadaane, aad aragto in geesaha muuqaalka uu ka leeyahay madow oo uusan wada haysanin shaashadda taleefankaaga ama waxa markaas laga daawanayo. Haddaba waxaa loo yaqaanaa madowgaas geesaha ah cinematic bar ayaa loo yaqaanaa. Haddaba ma lagu sameyn karaa taleefanka ama VN ma ku sameyn karnaa? Haa. Haddaba si aan ugu sameyno, waxaan sameyneynaa, waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas tida oo u taagan text. Title ayaa ka dooranaynaa. Qaybtan ay ku qoran tahay default, sidaan ayaan wadaynaa geeska. Waa kana midkaan ay ku qoran tahay film ayaan soo qaadanaynaa. Hadda markaasaan ugu dhufto, waxaad ujeedaa in muuqaalkii uu wada qabsaday. Okay, muuqaalka dhan ayuu haystaa. Haddaa rabtid dhexda text ayaa gelin kartaa, laakiin anaga text ma rabno in aan gelino. Haddaba fiiri, muuqaalkan qaybtan ma lahan. Haddaan gadaal usoo celiyo, qaybtan waa kaasaa. Okay, waxaan u malaynaa hadda inaad ila aragtaan. Haddii aad rabtid, muuqaalka dhan ayaa wada gaarsiin kartaa, ayaa la ekeynaysaa. Kan iska tuur. Muuqaalka dhan ayaa saas ula ekeysiinaysaa. Sidoo kale muuqaalkaaga waa maamulin kartaa, meesha rabtid ayaa ku aadin kartaa ama meesha aad rabto in madow uu kasoo muuqdo. Sidaas ayaa gacantaada ugu wadaysaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay weli inaad meeshan joogto oo koorsada aad qaadanayso. Farxaddeeda lama dareemi karo. Haddaba sida aad koorsada ula dhacsan tahay iyo qiimaheeda intaa ku qiimeen lahayd koorsadan tayadeeda, hoos ku qor, anigana way farxad gelinaysaa. Haddaba casharkeena maanta haddii aan aadno, waxaan ka qaadan doonaa cashar kale oo muhiim ah, kaasoo la yidhaahdo zoom in and zoom out. Okay, muxuu yahay marka zoom in and zoom out? Hadda muuqaalkan hortaada ka muuqda oo kaleeto ila fiiri. Sidaan ayaan ka wadnaa zoom in and zoom out. Okay, wuu soo dhawaaday. Okay, haddana meeshiisa ku laabtay. Saas ayaa la yidhahdaa zoom in and zoom out. Waan sameyn doonaa. Dabcan muuqaalada markaad daawanaysidna waad ku arkaysaa. Marka maxaan sameynaynaa? Marka laba wado ayaan ku sameyn doonaa, laakiin waddada ugu fudud ayaan ku tusi doonaa. Muuqaalkan waxaa hadda kaaga muuqda yarkan hadlaya, soo ma jeedid? Wuu hadlayaa. Okay, intaas camal markuu maraayo, waxaan sameynaynaa inaan split ku dhufano, aan kala jarno muuqaalka. Haddana ha hadlo, ha socdo. Haddana markuu meeshaas maraayo, haddana waan jaraynaa, split ayaan leenahay. Okay, marka maxaan sameynayaa?
Qaybtaa marka oo dhexe ayaan imaanayaa. Wareegga markuu sidaas jaallo uu noqdo, uu ii dooran yahay, wax kale ma sameynaya, gacanteeda ayaa adeegsanaya, waa soo dhaweynaya, zoom ayaa saas usoo dhahaya. Okay, saas markay tahay, ila fiiri marka muuqaalka haddaan soo bilaabo, sidaan ayuu ahaa, uu hadlaayay. Zoom, haddana wuu soo dhawaaday, soo ma jeedid? Wax yar kadib haddana wuxuu sameynayaa zoom out, meeshiisii ku laabtay. Zoom in and zoom out waxay ku qurxinayaan muuqaaladaada ayay qurxinayaan. Marka casharkeena wuu fuduya maanta, intaas ayaan ku qaadanay. Waxaan intus doonaa marka adoo adeegsanaysid keyframe. Keyframe anagoo adeegsanayna qaabka aan u sameyn karno zoom in and zoom out. Way fududahay macalin. Waa ku dhufanaysaa muuqaalka ayaa dooranaysaa meesha aad rabto frameka inaad ku sameyso keyframeka. Plus ayaa leedahay, waa soconaysaa xoogaa, soo ma jeedid? Okay, halkaas camal ayaa haddana marka uu tagaa waxaan leeyahay zoom ayaan soo leeyahay, soo dhaweynaa, soo ma jeed? Hadda ila fiiri marka haddaan gadaal u celiyo, intaan waa meesha aan rabo. Ila fiiri, play aan leeyahay. Fiiri, si tartiib ah ayuu kusoo dhawaanaya, soo ma? Waa kaa keyframeka. Haddaa rabtidna meeshiisa ayaa ku celin kartaa oo keyframe kaleeta ayaad ku daraysaa oo waxaa leedahay plus, kadibna gacantaada ayaa saas u qabanaysaa, booskiisa ayaa ku celinaysaa, meeshaas ayaa ku celinaysaa. Hadda ila fiiri, waxyar haddaan ku celiyo, play ayaan leeyahay, tartiib tartiib ayuu usoo dhawaanayaa. Fiiri. Okay, haddana wuxuu bilaaba inuu laabto. Okay, booskiisa ku laabtay. Labadaas qaab waa u samayn kartaa. Waa ku faraxsanahay inaad koorsada meeshan soo gaartay. Dadka kale la sii wadaag. Mahadsanid. Waxaan aad ugu faraxsanahay weli inaad meeshan joogto oo koorsada aad qaadanayso. Farxaddeeda lama dareemi karo. Haddaba sida aad koorsada ula dhacsan tahay iyo qiimaheeda intaa ku qiimeyn lahayd koorsadan tayadeeda, hoos ku qor, anigana way farxad gelinaysaa. Haddaba casharkeena maanta haddii aan aadno, waxaan ka qaadan doonaa cashar kale oo muhiim ah, kaasoo la yidhaahdo zoom in and zoom out. Okay, muxuu yahay marka zoom in and zoom out? Hadda muuqaalkan hortaada ka muuqda oo kaleeto ila fiiri. Sidaan ayaan ka wadnaa zoom in and zoom out. Okay, wuu soo dhawaaday. Okay, haddana meeshiisa ku laabtay. Saas ayaa la yidhahdaa zoom in and zoom out. Waan sameyn doonaa dabcan, muuqaalada markaad daawanaysidna waad ku arkaysaa. Marka maxaan sameynaynaa? Marka laba waddo ayaan ku sameyn doonaa, laakiin waddada ugu fudud ayaan ku tusi doonaa. Muuqaalkan waxaa hadda kaaga muuqda yarkan hadlaya, soo ma jeedid? Wuu hadlayaa. Okay, intaas camal markuu maraayo, waxaan sameynaynaa inaan split ku dhufano, aan kala jarno muuqaalka. Haddana ha hadlo, ha socdo. Haddana markuu meeshaas maraayo, haddana waan jaraynaa, split ayaan leenahay. Okay, marka maxaan sameynayaa? Qaybtaa marka oo dhexe ayaan imaanayaa. Wareegga markuu sidaas jaallo uu noqdo, uu ii dooran yahay, wax kale ma sameynaya, gacanteeda ayaa adeegsanaya, waa soo dhaweynaya, zoom ayaa saas usoo dhahaya. Okay, saas markay tahay, ila fiiri marka muuqaalka haddaan soo bilaabo, sidaan ayuu ahaa, uu hadlaayay. Zoom, haddana wuu soo dhawaaday, soo ma jeedid? Wax yar kadib haddana wuxuu sameynayaa zoom out, meeshiisii ku laabtay. Zoom in and zoom out waxay ku qurxinayaan muuqaaladaada ayay qurxinayaan. Marka casharkeena wuu fuduya maanta, intaas ayaan ku qaadanay. Waxaan intus doonaa marka adoo adeegsanaysid keyframe. Keyframe anagoo adeegsanayna qaabka aan u sameyn karno zoom in and zoom out. Way fududahay macalin. Waa ku dhufanaysaa muuqaalka ayaa dooranaysaa meesha aad rabto frameka inaad ku sameyso keyframeka. Plus ayaa leedahay, waa soconaysaa xoogaa, soo ma jeedid? Okay, halkaas camal ayaa haddana marka uu tagaa waxaan leeyahay zoom ayaan soo leeyahay, soo dhaweynaa, soo ma jeed? Hadda ila fiiri marka haddaan gadaal u celiyo, intaan waa meesha aan rabo. Ila fiiri, play aan leeyahay. Fiiri, si tartiib ah ayuu kusoo dhawaanaya, soo ma? Waa kaa keyframeka. Haddaa rabtidna meeshiisa ayaa ku celin kartaa oo keyframe kaleeta ayaad ku daraysaa oo waxaa leedahay plus, kadibna gacantaada ayaa saas u qabanaysaa, booskiisa ayaa ku celinaysaa, meeshaas ayaa ku celinaysaa. Hadda ila fiiri, waxyar haddaan ku celiyo, play ayaan leeyahay, tartiib tartiib ayuu usoo dhawaanayaa. Fiiri. Okay, haddana wuxuu bilaaba inuu laabto. Okay, booskiisa ku laabtay. Labadaas qaab waa u samayn kartaa. Waa ku faraxsanahay inaad koorsada meeshan soo gaartay. Dadka kale la sii wadaag. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada
Casharkeenna maanta waxaan ku qaadan doonaa cashar kaleeto oo muhiim ah oo ku saabsan motioniska ama waxa loo yaqaano sticker animation. Haddaba waxaan soo furaynaa VN-keena anagoona kusoo darsan doono muuqaalka aan ku baraadkeenayno.
Markaan soo gashto, wax kale ma sameyneysid. Muuqaalka sidaan waaye. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno stickers. Sidee sticker ugu soo daraynaa? Waxaan taabanaynaa calaamadaas imageka ee pluska ayaan taabanaynaa. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa sticker. Okay, kadibna waxaan ku dhufanaynaa sticker ayaan ku dhufanaynaa. Hadda sidaa ujeedid, wax sticker ah nooguma jiraan, laakiin waxaa noogu jira shapes ayaa noogu jira kala duwan iyo leeman kala duwan. Marka ma kusoo darsan karnaa sticker? Ma kusoo darsan karnaa anaga aan leenahay? Ha, way fududahay. Waxaan ku dhufanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay import ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna add ayaan leenahay. Okay, new album ayaan leenahay. Wuu noo abuurayaa. Kadib wuxuu leeyahay, xaggee kasoo gelinaysaa? Marka photo ahaan ayaan usoo gelinaya leeyahay. Stickerska waa kuwana, labadan xabo ayaan soo gashtay. Haddaba intee ka keenay stickerskan? Way fududahay. Google Chromeka ayaa imaaneysaa. Meeshaas ayaa waxaa ku qoreysaa emoji PNG ayaa ku qoreysaa. Kadibna waxaa kasii dooranaysaa images. Waa kuwaana ayagoo tiro badan, waa la soo degeysaa. Waa intaas oo keliya. Kadibna sida hadda aan ku sheegay ayaad ugu soo darsanaysaa. Waxaan u maleynaa in lay fahmay. Haddaba si aan usoo darsano marka shaashadeena stickerka, waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas imageka ah, sticker ayaan ku dhufanaynaa. Kuwii meeshaa noogu jiray ayaa noo soo baxayo oo hadda aan soo gashanay. Stickerka waa kana, wax dhaqdhaqaaqa ma lahan. Haddii aan dhaqdhaqaaq marka uu soo gelayo aan u sameyno ama motion aan u sameyno, laba sib waa ugu sameyn karnaa, key framekana waa ugu sameyn karnaa, laakiin casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay motion. Motion ayaan ku dhufanaynaa. Motionka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb la dhaho in animation oo qaybtan koowaad ah, iyo qayb la dhaho out animation oo ah sawirka ama stickerka markuu baxayo ah. Intana waxa waaye marka uu soo gelayo. Loopkana waxa waaye inta uu meesha joogo uu muuqaal ku dhex jiro dhaqdhaqaaqa uu sameynayo. Okay, hal mar aan sameyno. Marka in animation aan u sameyno, intaan oo dhan ayaa ku taala, mid kamid ayaa dooran kartaa. Oo tan koowaad haddaan fiiriyo, sidaas ayuu noqonayaa. Tan ku xigta haddaan dooranana, sidaas ayuu kusoo galayaa, sidaas ayuu kusoo gelayaa. Kan ku xiga hoos ayuu usoo degayaa. Okay, kan ku xigana sidaas ayuu usoo degayaa. Kan ku xigana sidaas ayuu noqonaya. Meeshaan xarigan durationka ahne waa ka dheereyn kartaa waqtiga uu qaadanayo. Aniga marka waxa aan ka helay spinkan midka ay ku qoran tahay, sidaas inuu kusoo gala ayaan rabaa. Haddaba muuqaalka aan daarno suu kusoo gala ilaa arka. Wow, sidaas ayuu kusoo galay. Bixitaanka marka waxaan ka dhigaynaa sida uu ku baxaya ayaan tegaynaa, out animation ayaan imaanaynaa. Siduu ku baxayaa? Ma scale ayuu ku baxayaa? Spin kale muu ku baxaa? Slide miyuu ku baxayaa? Waa gartay. Mase gradient? Sidaas kee dooranaa? Waxaan dooranaynaa slidekana dooranaynaa oo haas inuu u dhacaa. Hadda marka aan daara mar kale muuqaalka, wow, sidaas ayuu kusoo galay, sidaasna ayuu ku baxay. Waxaa noo hartay marka hadda loopka ayaa noo hartay. Loopka waxa waaye, loop waxa waaye animationka inta uu meesha joogo sida uu ahaan doono. Ma wuxuu ahaanayaa sidaas inuu ahaado, big bigtaas inuu ku ahayo, mase sida wadnaha inuu u boodboodo, sida wadnaha camal inuu u boodboodo, bug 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 bug? Okay, mase sidaan inuu ahaado, saas inuu ahaado. Marka waxaan dooranaynaa midkan ay ku qoran loopkan weli joogaa, sorry, loopkan joogaa. Waxaan dooranaynaa midkan oo breathe camal ah, neef camal ah. Kana sidan ayuu noqonayaa, geesaha ayuu jira jilacsama. Kana waxa waaye pendulum, waxa waaye wiifow camal, sida wiifowga inuu marba dhinac aado. Kana waxa waaye inuu sabeeyo, wax sabeynayo camal. Kana waxa waaye inuu saas iskaga wareegsado maanta o dhan. Kan ayaan dooranaynaa iska wareegsanayo. Muuqaalka markuu soo galay ila fiiri, saan ayuu kusoo galay, welina uu iska wareegsanaa, saas ayuuna ku baxay. Waxaan umaleynaa casharka in la fahmay. Hala soo practice gareeyo.